Weye anaana ugu talagalay inaan hadda halkaas social mediaha imaado oon ka raaligeliyo cunugayga yarkaa iyo hooyadiisba. Taas inaa ogaataan isku daya. Haisdhiinina, haisdhiinina. Malyuun Mukhtaar yah wax kaloo ka rabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa inaana dan kale ka lahayn. Cunugayga yarkaa ee shalay ana xaaraan aan ka dhigay inaan xalaaleeyo baan ugu talagalay oo runta aan sheego, sababtoo ah meeg nin iyo naag ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, meeg baad ku qaadanaysaa. Ma fahanteen? Xadiiskana Ilaah baa iska leh. Anaa go'aankaas maskaxdayda ka soo dejiyey, niyaddayda ka soo dejiyey. Waa inaad taa la socotaan.
Haa, may maqlaysaa?
Ah. Walaa shaashadda garaaca, maxaa ku dhacay? Waa lagu soo wacayaa. Waxaa la leeyahay Malyuun baa la leeyahay, su'aalo weydii Malyuun, su'aalo kale weydii baa la leeyahay Malyuun. Saasaa ma
Yaal dhahaa.
Waxaa idhi taleefon gasho, waxaa la leeyahay Mukhtaar su'aalo kale noo weydii.
May, su'aalo badan waaba ku weydiin rabaaye, laakiin hadda albaabka waa inoo waxaa taagan cunugeyga.
Ku soco, ku soco. Waxaa fiican aan kaa dhex gala Malyuunay, maadaama aan halkaas cafis ka fidiyey, inaan su'aalaha kale iska dayno, ka laandheerayno, horey uga soconno sida dhabta ah. Miyay maqashaa Malyuun?
Fiiri, fiiri Mukhtaar, maya, ani wax badanaa igu kaa dhiman abo, ma fahmay? Hadalkaaganaa dhammaysataan rabay.
Haye, ku socday.
Haa, caawa dabkaa saaran tahay. Maxaan ku idhaahdaayo, waa iskeentay 4 sana jaaniskan lagugu raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dabkaa saaran tahay.
Horta Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga inta aan wada nooleyna, aniga adiga wax dhibaata maan kugu sameeyey?
Maya, maya.
Aan ka ahayn inaan furitaan codsado, weligay xumaan ma kugu sameeyey ama ciqda ama wax ma kugu sameeyey?
Maya. Maya.
Okay, marka aan kala tagnay, caayada iyo problemka adi maa bilaabay mase anaa bilaabay?
Aniga markaan kala tagnay life aan soo galay, waa la wada ogaa.
Ha.
Waxaan idhi Malyuun waa soo kala tagnay, laakiin qof bilaabay ma sheegi karo, ma caddayn karo, wallahi ma xasuusto.
Ma waa caddayn kartaa, cadday cawada waa lagugu hayaa gacanta lagugu hayaa.
Wallahi ma xasuusto, wallahi ma xasuusto, been ma sheegi karo.
Fiir, horta dhaarta iska daa, saa u kala tagnaan dhaar beenaa barata, ma fahantay?
Maya. Ma xasuusto.
Aniga adiga markaan kala tagnay, adiga micnaha, okay, markaan kala tagnay qolka Hani Shira maxaa ka samaynaysa?
Kaba dhigba inaan bilaabayba, kaba dhigba inaan bilaabayba, dhib ma leh, haye, ku soco.
Okay, muhiimadda intaas waa ka soco.
Haye.
Waa okay, waxaan ku weydiinayaa inaa aniga aad isoo caysid oo marwadaada shala ahaay oo cunugaaga hooyadiis ahaay, yaa kugu tashkiiliyey inaa qolka Hani Shira intaad tagto ana iga soo caysid? Maxaa yaa ka dambeeya, mase adiga go'aankaaga oo ahaa inaa ana isoo cayso?
Maya, aniga go'aankaygu ahaa.
Adiga go'aankaaga oo ahaa.
Been Ah,
Su'aalaha lagu weydiinayay ma adigaa diyaarsaday oo i weydii dhahay?
maya. Maya.
Soo go'aankaaga ku ahay marka?
Macnaha maya, aniga dagaalka markaan galay oo aan meeshii waa ogtahay TikTok waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysta, sax.
Ha, been ma lama sheego. TikTok aniga waa galay, xanaaqna waa u galay, waa soo fariistay, laakiin dadka markii adiga xanaaqsantay waad ogtahay Malyuuna waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waxaa ku weydiinaya Mukhtaar, maxaa u xanaaqda? Ani adiga la caadi u kala tagnay, waa iscafinay, weliba adaa nagu soo noqday waana cafisay, maxaa u xanaaqdo ii soo caysa marka?
Waxaa jira Malyuunay, fiiri, aniga addoon Ilaahay abuurtay baan ahay. Qofku waa xanaaqi karaa, shaydaan baana jira, ma fahantay?
Ha, aniga waxaan rabaa, waxaan waxyaabahaas ku weydiinaya mataqaanaa, aniga waxaan rabaa mataqaa inaan si saafiyo si cad, aniga munaafiqnimo aqaan, waa i taqaanaa adiga, ma fahmi?
Sax.
Qofki waxaan ku sameynaya waa ku sameynaya, laakiin munaafiqnimo iyo lugoosmo ma aqaani, ma fahmi? Ciqdi ma aqaani, mana rabo inaan barto.
Aniga xanaaqii iyo qolkii aan furtay iyo caydii Malyuunay aan ku caayay, xaqiiqda marka laga hadlo shaydaan baa ka shaqeeyey. Anigoo xanaaqsanna waa kaa soo tegey, waa og tahay. Dhabta marka laga hadlo, xanaaqii aniga aan xanaaqay runtii inaan ku caayayba aniga ilama hayn Malyuunay.
Bismillaahi, waxaas dhan aniga waaba iska kaafurle, wax ma kugu sameynaya? Maxaa intaas dhan oo xumaana xarashe?
Maya.
Waaba kugu yarad miya? Waa kugu yarad.
Maya, wallahi qofka Malyuun waxaa jira qof hadduu xanaaq, fiiri, qof hadduu xanaaqo iscelin kara iyo qof hadduu xanaaqo aan iscelin karin. Aniga markaan xanaaqay runtii Oo social media soo fadhiistay. Fiiri horta Malyuun, waxbaan ku sheegayaa, social media aniga ma aqoon. Fiiri. Nin walba
Taleefonka kaamirada sida loo duubo xataa anaa ku baro, u sheeg dadka.
aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aniga shaydaannimada horta waxaa dhan shaydaannimada adaa geliyey marka koowaad.
Waa gartay.
Sababtoo ah aniga social media liigama aqoon, social media ma duubi jirin, ma dhex geli jirin, TikTok ma lahayn. Adiga TikTok ii furay, social media dhex geliyey, dhibaatadaada adaa ka dambeeyey, ma la dhihi karaa horta?
Ma TikTok waa lahayd, laakiin GB ahayd, ma daawo jirin, ma arki jirin, ma samayn jirin.
Maya, maya, ma dhex dee si loo galaba ma aqoonba.
Ma aqoon kaamirada xataa maadan aqoon,
Ma aqoonin, ani been ma sheegayo.
laakiin waa jeclaad in waa dhinac soo dhigdhigto.
Marka maya, ma la dhihi karaa TikTokanbo dembiga waxaana dembiga waxay geliyey oo ka dambeeyey waxay baray adigoo ahaa, ma la dhihi karaa?
Aniga igu soo kala aniga igu soo leexi. Marka fiirihe, marka waxaan ku weydiinaa, midaan kuu sheegayaa horta, waa adigu waa xanaaqda, waan isoo caysay ileen mataqaanaa waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay, meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin.
Okay, Malyuuney, ukaadi Malyuuney, ukaadi, ukaadi.
Laakiin midaan ku weydiinaa.
Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay, wiilkayga Raahayba hooyadiisaa tahay, calaf baana kala waday.
Hay fiirihe, Muhtaarow, marka sug sug, waa aan dhamaysta horta, waa kala iloo haddii kale.
Fiir aan ku dhameeyahe. Aye, aye, waraa waraa Musa soo cayso.
Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon marka laga hadlo.
Hay.
Codka baa igu soo noqonaya.
Caadi waa ku maqlayo, aniga hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon waa laga faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Dhabta marka laga hadlo.
Hay.
Markee waxaan halkan u nimid, cidna soo qasabtay ma jirto inaan si dhaba u hadalno.
Haa.
Social media markuusan qofku aqoon ama uusan dhex gelin waa laga faa'iidaysanaya. Aniga social media ama life aan gaar u galo iyo buuq aan galo markii iigu horreysay Shire iyo ay iisoo fuulayeen bay.
Way ahayd. Okay, hal midaan ku weydiinaa bo, marka Hani Shire marka aniga aa baxday oo iga tagtay oo u sheegtay inaan kala tagnay, ayada micnaha ani ma ila dagaashaneed? Ma waxay ku tiri naagta anna waa la dagaashanaya, jaanis waa kaala caay, mise dagaalkasay kusoo gashay ee qolka kugu soo furtay igu caysay? Ilaa waa ogeeda adiga Hani Shire ani soo imay soo wici jirin, dumaashi ima dhihi jirno, imay jecleeno, imay sheekay jirno, imay soo raadi jirin, soo ma ahayn? Adiga waa ogeeday.
Haa, wada hadli jirtay.
Marka kala tagnay ood adiga xanaaqday, qaabkee iyada u xiriirteen? Adiga waxaa tusaale waxaa dhahda gabadhi waa kala tagnay, ayada marka dagaalka anay intay igala bilowda, adiga ilaa ninkaygii oo qaraarayaa noqoto i jeclaayo, shalay aan kala tagno, calafka dhammaaday, meelaaba ku dhigana, laakiin ayada dagaalka intay kasoo gashay?
Malyuuney, aniga iyo ayada maana xiriiri jirin, runtaa wanaagsan.
Marka
Aniga habeenkii aan soo furtay TikToka bay ii timi. Dagaal
May, adaa qolkeeda tegay, iyada kuuma iman, kow qolkeeda adaa tegay.
Qolkeed maan tegey.
Haa, ee saa waxaan rabaa contactiga, waxaan rabaa sidaa uga wada hadasheen inaa aniga i caysiin, micnaha ay iyada u ogola, iyada maxaa nagala dhexey, ani maxaa igala dhexey xumaan dagaal ma igu ogeeda inuu nagala dhexeey aniga iyada ma isdagaashanayn.
Maya, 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 maya.
Iyada marka qaabka ula xiriirtay aan rabaa inaa ogaado, ama ay kuula xiriirtay kuu dhahday malyuunaa raba aan caynayna soo baxan aan ku qolku furay.
Fiiri, meeshaan qof walba wuxuu raadinaya midhaa TikTok. Aniga horta waa ku cusbaa, laakiin wuxuu raadinaya TikTokeeda. Ma qolkeedaan tegey mise qolkayga ahaa, ma xasuustaba qolkeeda.
Qolkeedu ahaa, qolkeedu ahaa, anoo live ku jira liisoo sheegano.
Marka waad og tahay meeshaan waxaa la isku raadinayaa, dadka waxay u qabaan fuyuusay isku raadinayaan. Maadaama aniga aan xanaaqay oo hadlaayo, ayadii intiiba igaga faa'iidaysatay. Qofka dee been lama sheega dee, runta intiiba igaga faa'iidaysatay oo dagaalkii kusii batay. Macnaha waa gabar walaasheed.
Liiqaa ku sii gelisa noo qumayada.
Haa, waa gabar walaashee, laakiin runtii meeshii ay dadka, anigu social media ku cusbaa, laakiin markii ay dadkii iga sii dejin lahaayeen, meeshii iga sii dejin lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha wiilkaaga hooyadii ka leexo, ayagii baaba isii kicinayo oo sii shitay fiyuuska. Ma fahantay? Aniga marka fiyuusa la iska raadinayaa iyo waxbaa la isku raadinayaa, midna maskaxdeeda kuma jirin.
Fiiriha Mukhtaar, hal midaan ku weydiinaa. Inta cunugaaga adiga lagu hor caynayo, adna adoo caynaysa la dhegaysanayo, hal mar Niyadaada ma gubanin miya? Qalbigaaga ma soo gelin miya inuu qofkaan lacaanayo jirkaaga yahay, cunugaaga yahay? Macnaha see dareemi jirta? Mase caadi waa iska habhableysa?
Maya.
Waa iska alaabtaa iska wadatay? Ma dareemi bini aadanimo xataa wax ma dareemeynin?
Maya.
Cunugaaga in lagu horcaayo adna aa caysid.
Maya, maya. Maya, maya, Malyuun, Ilaahay baa noo jeeda dhabta marka laga hadlo.
See dareemi jirta marka? Wax ma dareemeynin mase qabshax caadi ahayd?
May, waa dareemi jiray. Maxaa u dareemi waay? Cunugeygii aniga aan dhalay oon ogahay, Malyuun, runtii dadka qaarkood soo qaadanaya way is og yihiin. Luuqan qaar kala hadlay xataa, cunugeyga dejiya aan ku yeehi, cunugeyga ka dejiya meesha. Haa, luuqan kala hadlay.
Ha fiiri, marka midaan ku weydiinaa
Haddaa ku soconaysaan Malyuun oo ku soconaysaan guba Malyuun oo ku socda, laakiin cunugeyga dejiya.
Ha fiirihe, okay, waxaan rabaa Mukhtaar inaan ogaado xilliga ay kugu dhalatay inaa annaga nala soo xiriirto oo mataqaanaa arrinta qaladka aa gasho aa xaliso, ood Malyuun xaal mariso, ood cunugii la soo xiriirto, ood mataqaanaa contact waalidnimo inaan yeelano, ood arrintan ka toobad keento. Goormee kugu soo dhacday? Xilligee kugu soo dhacday?
Dhabta markaan ka hadlo, Malyuuney, horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Maxaa dhacay? Mugdigan galee.
Darahaaga u gasho wallaahi Mukhtaar oo meesha.
Fiiri.
Shaashada garaaca haye.
Walaa shaashada garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada ku soo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuun. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 wiig ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 wiig ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Haa, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaasilaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, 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 xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda wuu ii xaraysnaa.
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabatoo shaqa ku jira dhaha adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii. Waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Haa, way dhacdaa. Waxaan ku weydiinaa Mukhtaarow, inaa arrintan samaysid wanaagsan ood mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameeyan iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo meyd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahaay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shala jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha saas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysa inaa saas u gashay, hal mar xataa ma ka fikirin miyaa intaa igu socotay?
Malyuun, wax walba qofka markuu saantiisa qaadayo Ilaahay baa.
Maya, markaasaa sheegaa, xilligaas qalbigaaga hal mar ma soo gelin miyaa saas?
Maya, niyaddeeda way soo gashay, asagoo weliba intaa ka yar oo xataa sanad aan gaarin. Runtii inaan waxaan oo dhan ka dhex baxo, social median ka dhex baxo.
Maya, ka dhexbaxidda kama wadi, inta meegaaga socday meegaaga.
Aan cunugayga la soo xiriira, macnaha aan cunugayga baan dhegaysanaysa. Aniga hadda in aan macnaha wax ka sii hadlo waxaa ka wanaagsan anaaba qaladkaa galay baan ku Ah, ogahay.
Saas maahan, waa hadashay, laakiin hadda caadi oo aniga xaqa u leeyahay inaan wax kasta caloosheeda ku jiro Ma fahmaysaa?
Maya, waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, macna male. Ah.
Haa, haddaa adiga ka cabsanaysid ama mataqaanaa waa adiga Laakiin aniga qofkay wax ku dhaceen aniga waaye, gabadha uma sheeg waa aniga.
Maya, cidna kama cabsanayo. Malyuun.
Fiiri, dhegeysa Mukhtaar, Gabadhii umusha ahayd abo waa aniga, gabadhii oo cunuga lagu dulminayo waa aniga, gabadha hooyadeed dhimato waa aniga, gabadhii Soomaali oo dhan ayagoo u jeedaan inay naag reer loo xalaal lagu qabataa meega u wada qaadanayeen, ehelkaaga iyo ehelkaygaba waa aniga. Ma fahmi? Qofka dhibka gaara, it's me.
Sax.
Raahib dhib wuu gaara, but he don't know. Waa baby asaga, ilaa hadda ma oga, from till now waxa socda Raahib ma oga, ma fahmi? But I know your vet. Ani waa qofka dareenkaaseeta uu ku jiro, ma fahmaysaa? Marka that's why aan waxyaabaha qaar kuu weydiinayaa oo aan markaan ku weydiinayana, micnaha waxaan rabaa aniga si oo calool fiyow ama inaan ku diido oo iska kaa buriyo ama inaan si calool fiyow aan u aqbalo, ma fahmaysaa?
Weydii waxaad Sax.
Munaafaqnimo iyo ma rabi inaan sameeyo, ma fahmi? I don't need.
May ku soco, ku soco abba.
Ama ma rabi. That's why aan marka waxyaabaha qaar aniga ku weydiinaya.
Sax, isku soco waay.
Ma fahmaysaa?
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meherkeena intuu ka dhaca aboowe, aniga adiga?
Muqdisho.
Yaa aniga ikaa siiyey? Yaa imeheriyey? Meherkeyga yaa dhigay?
Walaalaha.
Waa gartay.
Ah.
Okay. Okay, hal midaa ku weydiinayaa. Igu qaado haddaan wax soo xasuusta. Cawada jaanisaa kugu haystaa.
Ma caadi, hadal, hadal, nafis, nafis, nafis.
Haa. Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan oo aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan u geystay, waa wiilkayga walaashi waaye. Waa gabar Soomaaliyeed. Aabaheed
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadh yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidana.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynaya.
Absol fiiri, marka waxaan ku weydiinaa.
Marka gabadha yartaana
Aniga qabiilkaygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa laigu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaan ahay kale shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuune.
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay.
Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dheheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tihid.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahantee? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehe reerkii aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga aheeday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Milyuun iyo dadka Soomaaliyeedba, maadaama shalay aan kaaga barna markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhalay, qaraaraa iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa? Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa is leedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynayna inaa isku cay? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa ma ihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, ma fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay.
Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela fiiri, aniga horta waddankaanaan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hataa kugu arki lahaa.
Oo dhabtiya waana Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo. Qabiilku aniga TikTok waa ku jira hadda qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuula iga sugi. Soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Ha toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood ha raadsadaan.
sida aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi, wallahi inaan been ku sheegayn, aan dhameeyo kaadi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga aa igu inkiraysay maxuu ah? Meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan ba anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso, anaa ku sii.
Ha, maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya?
Maya, waa ku siinaa wallahi, muhiimadda u soo dhaadhacayna.
Haye.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka hadduu oo Copenhagen degan social media hadduu arka, wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd, wuxuu yidhi: "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi aabbo, waa walaalkaaya, la socaan ku yidhi.
Ha.
Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaalay, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhinina Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey, ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii xaydku uu ku dhaco, dhiiggu ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiiggu ku dhaco, iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawa geliso waa ka jawaabayaa waana ka hadlayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha, waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Ukaadi, ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan u
Gaalaa god iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada gud.
ayay ukaadi, ayay ukaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa u soo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka waran, musqusha igu jiidi jirtay.
Waxaas waa xanaaqi, waa iska daa. Nin naagta isla qubaysan karaan macno male.
Meeqa mara ay jiiday Mukhtaaro, musqusha igu jiiday?
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan Macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligeen
Laakiin Malyuun, waxaad ogaataa fiirsha Malyuun, gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan umasha ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray. Inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta Mukhtarow, ma markaa isqabnayood ila joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaa isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Ha, dhegeysa markaa dhamaystee, cunuga ayadiisa Allah naxariistee. Marka annaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahant? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jiro, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
Maba aqoon baa aniga social media, wallahi ma aqoon.
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku bara leh kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa, fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiiri, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto. Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu kontroolkiisa uu ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55-kii su'aalood ba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood leecaayan ka degaa oo waxaana rabin inaan caaytamo totally. Waqti badanna uma haya aniga social media, sababtoo ah firaaqadaydaa yar oo macnaha waa shaqaynaya, ma fahamta? Horta life ma soo gala inta badan. Waxaa Daahir Calasow markaan gurigeyga imaado baan Daahir Calasow qolkiisa xoogaa iska galaa.
Daara Calsow goorma heshiiseen? Hadda kahor waataan lifeka kugu duminaya, adoo u fafakanaysa oo idhahaysa anaa ninkaan anaa ku qaba kaa celinayo, ku dhahay adeerkii waaye. Goormaa saaxiib noqoteen marka aniga adi isdagaalnamaa heshiiseen?
Daahir Calasow Daahir Calasow wallaahi nin qalbi xun maaha, nin qalbi xun maaha.
Dartii maa loo heshiiyey?
Wuu nin wanaagsan waaye. 100 mareexaana oo social media hadda ku jirta, Daahir Calasow waa igaga fiican.
Okay, fiirihe, aniga Daahir Calasow shalay anoo iscaynayno oo isdagaashan, adiga aniga makaa diiday ee ta lifeka dhan inta dambe ma ku dhahay wiilkaas seedigaa waaye, aniga asagaa waa wax naga dhexeeyaan, adiga seedigiisaa tahay, waxba ma dhihi karti, ma ku dhihin ani?
Ha, aniga hadda lifeka aad ku jirtay qolkiisaa laiga ducaynayay, qolkiisaan saarnaa. Hadda nimanka subciska iyo qur-aanka ka wada.
Maxaa lagugu duceynay? Maxaa lagugu duceynay?
Waa la iska ducaysanaya dee, sadaqooyin iyo waxbaa la isku dardaraya, soo maaha? Marka anigana waxaa idhi waa sii socdaa.
Adiga laakiin qof kasta oo isku dhacsanayna saaxiibaa la noqotay, anaa kaa fiicna, kaa reemagaashanaaye.
Maya.
Micnaha awooda aniga igu disho ood aniga wax igu samaysa way u weysay oo habar kasta oo ciil ii haysa iyo qof kasta u raaysa. Ani Daahir Calasow horta waa qofka keliya oo ilaa hadda cunugayga qolkiisa wacal looga sheegin, ma fahmi?
Daahir Calasow nin fiican waa.
Qolkiisa weligay cunugayga wacal waa laguma dhihin, qolkiisa weligiis moo dhihin Daahir Calasow Malyuun lama qabin weysinaysanaysa, weligiis moo dhihin anoo caayna habeen walba qol ka furanaayo, ma fahmi? Sida caadiga markaan u hadalno. Laakiin Daahir Calasow xagga idhig, laakiin waxaa jiro, Mukhtaar, dad badan ood la macaamiishay markaa aniga adiga isku dhacnay, dad badan oo isdagaashaneen ood hoosta ka gashay, maadaa iga baqay oo waxaa istir naagtan kuma aadin, mase ayagaa iga baqeen oo isdheheen naagtan kuma aadin?
Malyuuney, qof walba Weligii ay soo tuura qof walba.
Maxaa soo kacday? Ee hooyo, maxaa soo kacday? Maxaa soo kacday, qurxo?
Wakaa aabbaha, wakaa meesha fadhiya.
Maxaa soo kacday? Maama wuu soo kacay, waa soo seexina hal mar, waa soo Maama, maxaa soo kacday?
Soo seexo horta, seexo.
I love you, mama.
Caawa waa inaad ogaataan inaan walaashay, wiilkayga hooyadii, been idiin sheegi maayo inaan calool fayoobeeyo. Dad badan baa waxay u qabaan in maaragtay ujeedooyin kale u socdo, laakiin wiilkayga hooyadii waa ku talagalay inaan maaragtay.
Mukhtarow, su-aashaan ku weydiiyey abo, igu soo laabo hal mar.
Ku soco, ku soo celi.
Waxaan ku iri, maadiga iga baqay oo istiri naagtan kuma aadida, u dad badso, dadka isdagaashan dhan raadso, mase dadkaas ayaga iga baqay habrahaas oo dhaheen naagtan kuma aadiine ninkan u raadsada? Macnaha labadiina yaa wax raadsada, yaa naflacaari ahay?
Maya, aniga maadaama aan isku dhacnay, aniga waxaa laiga dhigtay bakoorad oo laisoo kaamaray oo maaragtay.
Marka lagu soo maro, marka waxay ku dhaheen naagtan bahal waa kuma aadne, kaala Mukhtarow, adiga aan kugu dagaalanay, mee toos kuu dhahay, maxay sameynayaan?
Malyuun. Malyuun, anaa kuu sheegay caawa social mediaha been kuu sheegi maayo, cid kula dagaalami karta ama dagaal kugu gaarta ma jirto.
Haye.
Number one baa tahay. Dad allaale cid allaale ciddii meeg kugu qaadan jirtayna meeg xalaalaad u qaadan kartaa haddii uu ku soo aado hadda, inkastood ka laandheerayso iska daysay oo shaqadaada wadatid, laakiin caawa qofkii ku soo aado inaad meejiidi karto waan ogahay. Ma fahamtid?
Hafiiri Mukhtarow, lacala hadda haddaan dhiman lahay oo aniga malakameydka intuu Ilaahay ii keeno aan adduunka tegi lahaa, maxaa sameyn lahayd cunugii shalana saasaa samaysay? Maxaa kuu qorshaysnaa lacala cunug maxaa kaaga qorshaysnaa?
Waxaa ii qorshaysnaa inaan lacag fangareeyo oo DNA aan maro oo dacwo aan galo.
Lacala haddaan dhinto?
Dee waa dhiman kartaa qofka caawa iska dhiman karaa qofka.
Maya. Maya, mantaa noolaha maaha. Markaa hadda problemka igu samaynaysa hadda iska daa, markaa dagaalka socday haddaan aniga lacala dhinto, raahib wax ma kaaga qorshaysnay?
Maya, waxaan ku yidhi
Maxaa kuu qorshaysnay? Qaab noocee?
haddii caawa aad dhimato adoo cunugayga annagoon heshiinin ama aan iscafiyin, cunugayga in aan maaragtay DNA la maro, dacwoodo, burseysyo badanaa u mari lahaayoo dhiba macnaha oo dhiba, oo weliba dee ilmaha waa ogtahay gaalada gacanta hadday u galaan say kugu siiyaan waa adagta ilmaha yarkaa.
Maxkamadda iiga sheekee.
Maxkamadaadii waraaq waa ii timid.
Haye.
Waraaqdii ii timid waxaan idhi aniga Denmark kama jawaabin. Hal waraaqa ii timid.
May, warqadaha intay kood hore intaan maxkamadda dhicin waxaa kula soo xiriiray maaha dowladda hoose?
Waraaqdaas basaa ii timid aniga, waraaq kale ma arkin.
Waraaqdaas marka waa ka jawaabtay mar isla hadasheen maaho?
Waraaqdaas way soo waceen anoo shaqo ku jira, waa ka jawaabay. Markaan ka jawaabay waxaan idhi Denmark basa baa ila soo xiriiri karta, aniga Denmarkaan deganahay, sharcigaan wato waa Denmark, ma fahamtid? Kadibna wax dambe oo ila soo xiriira ma arkin.
Markii kowle oo degmada kula soo xiriiraysa miya maxkamadda dhan ma ku soo dhicin?
Maxkamad dhan ima soo dhicin.
Looyaraaba lagu qabtay, waa kugu soo dhici.
May, hal waraaqa ii soo dhacday boostada gurigayga, hal waraaqa ku soo dhacday. Midda kale.
Adaa ogeen waa kuu soo dhacday.
May wallaahi, weliba aniga waraaqaha dhan boosta waraaq iguma soo dhacdo, mobeelka igu soo dhacaan, laakiin waraaqda Sweden ka timid gurigayga ku soo dhacday waraaqdaas oo.
Markii kow ay degmada kula soo xiriirtay waxay dhaheen waa la xiriirnay, wuxuu dhahay cunugaas wuu jiraa, anaa dhalay. Mar labaadka aan la xiriirnayna wuxuu dhahay ana shakiya igu jiro, DNA u baahanahay.
Waa
DNA markaan u dirnana muu aadinay dhaheen.
maya, hal mar waa. May wallaahi, hal waraaqa ii timid. Halka waraaqna waxay ahayd meesha waxaa la yidhahdaa familian samka baa annaga waddanka naga la dhahaa, waa meesha ilmaha.
Familia waa meesha ilmaha kowda hore.
Haa, ilma taas bas ay timid aniga. Laakiin insha allahu haddii Ilaahay idmo halkan waxaan ka caddaynayaa oo haddii Ilaahay idmo gabadhaas xaalmarinteeda iyo xumeynteeda markaan u geyno, insha allahu in dowladda Swedishka kolley aan cunugaas magacayga ku soo qoro, wixii laygaga jarayo xagga dowladdana aan contacti la yeesho insha allah markaa kadib ayadana. Kolley hadda saddex xataa lacagta ay ku siinayaan saddexda sano hadda ay ilmaha ay ku siinayaan, qasab waxaa ah aniga caawa haddaan sheegto anaa laygu soo dallacaya, laakiin waa bixinaya, wax dhiba maaha, waa lacag maaha, lacagta ilmaha kun iyo xoogaa waaye. Insha allah hal maraan bixin karaa xataa.
Waa gartay.
Hadda marka waxaan ka warsugaynaa xaalmarintaada iyo dadkaaga. Mid kalena kugu daro, waa inaad dad soo fiiri Mukhtaar, aniga adiga kaligaa kuma aqbalaayo, ma fahantay?
May, aniga tol baa ila socda.
Dalkaaga oo socdo aniga mataqaanaa oo maanta ileen aniga qof shalay dhibaato ku dhacday aan ahay. Waxa maanta aniga aan rabo inaan kaala hadlana dadka qaar 9% dadkaana daawanaya waa kuwaasaa nin iyo naagba qof yeeli lahay ma jiro, waa 1% ma fahantay?
Shiiqaadan ma joogtaa? Ah, shiiqaadan iisoo qabta.
Ha soo qabanaynaa marka.
Ah, shiiqaadan.
Waa in ehelkaaga ayagoo kula socdaan magtayda iska bixisaan, xaalmarinteedii cunugaasna problem shala waa caysan adinkaa dhalay, waa saqiir weli wax ma ogo, laakiin waa cunug, waa dhiiggiin, laakiin anu naag Abgaal Cismaan baa ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar Hawiyaa Abgaal Cismaan baa ahay, sharafteeda iyo nolosheeda aa ku xadgudubtay.
Shiiqaadan ha tagin, waa soo qabanayaa Malyuuna soo
Soo qaba Ilhaanay marka.
Iisoo qabo shiiqaadan, shiiqaadan iisoo saar.
Ha sugaba, waa la soo qabanaya. Ilhaan soo qaba baa tan raahib.
Waa Odayaashayda koowaad weeye.
Ha sugaba, ani adi aan wada hadalno, waa soo qabanaynaa. Ilhaan soo qaba haddaa joogto. Marka raahibtiisa anay waxba igama gelin, ma fahmaysaa?
Sax.
Oo the only thing aan ku fikiri jiray waxay ahaaday haddaan dhinto cunugayga, macnaha markii dambena waxaan qaatay go'aan haddaan dhinto dowladda inay qaadanayso, no problem, ama haddii ilmahayga waaweyn inay xafidi karaan, okay, waa haddii kale dowladda waddan horumar ayaa jooga.
Ilhaan, shiiqaadan iisoo qabo.
Gelin asaga cunugaas aa wax ku sheegta adaa aakhiradaada iyo adduunkaaba ku waayay, ma fahamta? Haddaa kasoo noqotana waa cunugaaga, dhib ma lahan, ma fahmaysaa? Muhiim ima ahan, laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, especially gabar Hawiyaa Abgaal Cismaana, dad sharaf lan kasoo jeedaa. Aniga gabar sharaf le inaa ahay adigaa markhaati ka ah, gabar ummadoo dhan indhaha ku wada hayaan ee ku riyoodaan inaa ahay. Aniga magdhowgayga qaladkaa iga gasheen adiga iyo dadkaaga oo isla socotiin.
Sax.
Waa ogahay dadkaaga dad fiican aa ku jiro, waxaan aniga social media jooga iyo waxaan oo mataqaana ma sheegayo, laakiin dad fiican familkaaga hoose ani waa aqaanaa, dadka aqaano waay.
Waxaan iska dhaaf social media. Ah.
Marka dad ehela oo qaraabadaada oo lagu tashan karo oo berrito mataqaanaa wax loo raadsan karo in la helo waa muhiim, ma fahmaysaa?
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan ka hadlaya.
Ilhaan ma joogtid miya abaa meesha?
Sheekh Aadan ii soo qabo.
Qof Sheekh Aadan kaale walaal soo qabo.
Shiiqaadan iisoo qabo.
Marka dadka ehelkaaga eh waa in la helo, ma fahamta?
Kaamirada furo shiiqaadan, oo kaamirada furo. Shiiqaadan markuu joogaa inuu noo duceeyo, culimadiina waa la joogtaa san.
Khadkaa ku wareeganayo Sheekh Aadan hadda ka hor ii duceysho.
Markuu joogaa markuu joogaa shiiqaadan hadda ka hor ku yimi.
Waa la
Shiiqaadan kaamirada furo. Ee waraa shaashada garaacan oo fiiri.
Waan isoo qabanaynaa ayaa kulligiin waqti haysanaa.
Maxaa dhacay? Hadda abay ha soo qabanin, sug. Shiiqaadan inuu hadlo, shiiqaadan odagayga koobaad oo meesha ka socda weeye.
Ha, wax yar wuu mashquulsan yahay, wuuna la hadli doonaa.
Ah, shiiqaadan insha Allahu makana waa joogaa. Waxaan rabaa cunugayga yarka oo ummadda aan caawa idiin sheegaya intaana meeshaan ka tegin hadhowto social media dadka jooga waa inaad ogaataan cunugayga yarka social media dib dambe qofkii ugu soo qaata inaan dacweynayo oon dacwo la dabagelayo oo aana ka haraynin. Wallaahi inaana ben idiin sheegay. Sweden ilmaha qaybta ninka ilmaha qaabilsan oo dhan waa wiilkan adeerka u ahay aniga, waa i dhegaysanayaa hadda. Qaybta ilmaha oo dhan ninka qaabilsan Sweden waa cunugan aniga adeerka u ahay oo dacwadu uu diro degdeg maaragtay ee uu ku waxaynayo. Sheekaadan maxaa kugu dhacay qadka eberka ah?
Ha, qadka ka xun.
Mudna waa ku jiraa, mudna waa ku jiraa. Maya, inuu hadlayaan muu qabaa?
May ma.
Soo gelaya qadkan, qadkaaga
Ah, qadka laga soo gal. Marka Malyuuney, waxaan ku leeyahay gabar sharaf leh oo wanaagsan waa kugu celinayaa baa tahay oo beer jilicsan runtii, maadaama aan xumaan iyo qurun iyo qashin aan kula maray, maantana aad maaragtay raaligelintii aad iga ogolaatay. Waxaan sheegayaa dadka social media ku jira, wallahi inaan been idiin sheegay, qof Malyuun u dhigmo waa yari, wuxuu ugu yar yahay waa qof qalbigiisu nadiif yahay. Daraad baan la hadlay, caawana halkaana iskugu nimi, maadaama ay wiilkayga hooyadii tahay. Waxaan leeyahay isha bini'aadanka Allah ka haya.
Dadka inta mataqaanaa xunxun ee kugu taageeray inaa cunugaaga saqiirka iyo gabadhaas miskiinta oo qalan oo egtistaadii aheeday aa caysid ama aad ku xanaaqdo ama waxyaabo xunxun aad ku sheegto, dadka kugu taageeray ehelkaaga iyo aniga xaggaygaba fariin u reeb.
Fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuunay, sheekaadan soo celiya. Waxay fartiinta aan u reebayo waxay tahay, Malyuunay, qof Ama ehel ha noqdo ama qof kale ha noqdo ama kuwa dad ii xiga ha noqdo, cunugayga yarka halkaa iyo hooyadii waxa kacayo social mediaha halkaa la soo fadhiistay oo hadba dhinac u siday, wax wajeennama dhex yaallaan. Waadna arki social media hadda ka arki doontaa anoo xataa meel la saaran inaad arkay.
Maamooyinku ku daba dudaaya ka waran oo hadda xataa inta kuu soo qabsato ku dhahaayeen annaka maa ku jirna abta oo shalana kula caynayeen?
Maya, gid waxaan ku leeyahay gid social media ma arkay malyune. Nin ragoo qowr xiraan ahay, in allaale intii cunugayga yarkaa wadatay iyo hooyadiis anoo meel la saaran ama saanoo kale ula fadhiiso TikTok, never ever, lagama yaabo.
Kuwa hiraabna fariin u dir, kuwa mareexaanna fariin u dir, una kala dir.
Marka reer Copenhagen badan oo aan isku fiicannahay oo Abgaala ay daawanaya oo ila hadlay xataa maanta, waxaan rabaa jaa'ifo yar oo gaar ahaaneed oo iga gaartay maalin dhaweyd gabdhaha Abgaal, weliba ragga ma ahayn xataa, oo istaahil xoogaa aan iyo ninkeeda isu soo fadhiisanay xoogaa yar in raaligelin aan halkan ka siiyo. Gabdhaha Abgaal waa gabdho sharaf leh, waa gabdho Mudulood. Gabadhayda weyn ee hadda intaan qadkan ku jiray shan jeer ay soo wacday, waa gabar reer Warsamaa oo reer Dumiya, laakiin hooyadeed waa gabar Maxamed Caddaa. Waa inaad taa ogaataan oo caana weliba.
Okay, Abgaal waa kaa qabaan, maasha Allah.
Xamdi Coosey, Xamdi Cooseyna waxaan leeyahay Malyuun walaashaa weeye, inkastoo aad alftigaagu marmar isgedido, marka sidaa doonta aad u socon karto, dumaashidee baa tahay, wiilkayga habartiisaa tahay. Insha Allah adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay ku soo hadeeyo ya.
Xamdi Coose walaasha, labada maamo kalena oo ma taqaannaa oo xabadaha kaa dhiganayo oo su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya iga hoos baxday.
Xamdi Coosey.
Waxaan ku weydiinayaa Rajiino iyo Siciimo abtimaa u tahay adi?
Rajiino iyo Saciimo.
Haa, ma abtimaa u tahay?
Daarood ahaan marka la yidhahdo, haa.
Haa, Daarood markii la dhaho.
Haa, laakiin gabar
Daarood qofkii Daarood marka dhalay oo Majeerteen dhalay ama Ogaadeen abti baa u tahay, saas miya?
Maxaa?
Ma saas miya sheekada?
Daarood sooma dhalin. Daarood markii Daarood la yidhaahdo, gabar fiiri, Saciimo Majarteena dhalay.
Ha. Haye.
Waa boqortooyadii Daarood wey.
Haye.
Gabadhaana Ogaadeena dhalay.
Marka abti baa u tahay.
Marka markii uusan joogin nin Majarteena ama nin Ogaadeena, aniga Marraxaan aan taaganahay.
Marka sheekada waxaa waaye cunuga adiga lagaa soo jarana waa caynaysay, Daarood qofuu dhalana abtiyaa u tahay miya?
May, kuma raacsani, taas kuma raacsani.
Hee.
Waa ay maqlayaan waana ay dhegaysanayaan. Labada gabdhood oo abtigaan u ahay, markii anigu aan qaldamay ama aan caytamayay, dadkii i celin lahaa wey dhabta marka laga hadlo, laakiin maysa samaynin. Aniga warkayga waa ii kala waxaysan yahay Malyuune, sababtoo ah qofka hadduu qaldamo oo aniga adiga aan soo qaato, labadii qof oo i qaban lahayd ayaga waa dhabta marka laga hadlo, laakiin maysa samayn.
Aniga dhegayso aboobe, dhegayso, aniga Malyuun ah cunugayga ka soo qabo aan ku xanaaqay waa garaacaya lacalla, ma fahantay? Walaashay ila dhalata haddii aniga cunugayga anigoo ku xanaaqsan oo garaacaya aysan iga celin, walaashay maaha. Do you know that?
Waa sax, may, waa sax, taa waa kuu qabsanaa.
Ka soo soco. Naagahaasne abti uma tihid, magaca Daaroodba cunuga adiga lagaa jaray waa meega waxa u qaadanaysay Majeerteen iyo Ogaadeen. Adiga abtuma tan kale shalayaa ku barata, su'aalaa ku weydiina.
Adiga.
Maxaa ku ixtiraamaysa shalay?
Adigaa dee kugu bartay.
See marka abtinimada goorma imaaday? Marka aniga is dagaalamee imaaday?
Malyuunay, aniga waxaan ku yidhi cunugayga abti walaa adeer in allaale intii soo qaadatay cunugayga wax wajeenna ma dhex yaalo dhabta marka laga hadlo. Ma fahantay? Inaan meel la fuulo dambe, inaan macnaha qof cunugayga soo qaatay iyo hooyadiisna aan meel dambe la fuulo lagama yaabo oo dhabtiya. Aadan iisoo qabo, Sheekh Aadan iisoo qabo.
Marka waxaa waaya sheekada maxaa la dhahaayo Mukhtaara, waxaan kuu sheegayaa labadaas naag horta anaa shalay igu barato, dumaashinimaana ku barato, ma fahmaysaa?
Ya.
Inay naaga hiraab yihiin aanu ku barata abtinimada Malyuun markaan soo meed garaacay oo aniga soo bukeeyey ayaga oon soo bajaqiyey inay adig kugu soo hoos dhuuntaan, adina adoo cunugaaga caana ayaga abti abti aad tira, shame on you, that is shameless.
Maya, wixii hore ahayd Malyuun
Shameless, firi, aniga Abgal Cismaana haddaa igu ixtiraam weyso inaa cunug kuu dhalay, kugu qabiil ma ihi, ma fahmaysaa?
Sax.
Soomaaliya iskuna, laakiin cunuga adigaa lagaa soo jaray, ma fahmaysaa?
Sax wey.
Naagaha cunugaaga wacal ku tilmaamaya abtileeda miya?
Maya.
Ma abtiya u taha naaga cunugaaga adiga iyadoo og wacal dhehaysa?
Maya, waa ka hadlay Malyuun taas. Waxaan ku yidhi kuwa Mareexaan iyo cidday rabaanba ha noqdeen oo cunugayga soo qaadanayay baa waxaan isu nahay ma jirto. Waa ka soo hadlay Malyuun. Waxaan isu nahay ma jirto, sababtoo ah aniga haddaan adiga kula caytama xataa kuwii i qaban lahaa ama i ceelin lahaa weeye inay iisi tixraacaan mahayn. Marka cidna aniga xumay.
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Sheikh Aadan iyo kasoo qabo walaasha kula dhalatay iyo walaalaha kale oo abtiyaasha dhaleena jiro.
Yaqaan soo dhow.
Qof kamida, qof familkaaga kamida oo inta live soo gala ama soo qabsaday oo raahib caaye ama wacal waaye dhah ma jiro, mafahme?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jiro, sax.
Dadka intaad ehelka tihiin oo saxda ehelka tihiin, raahib maysan ka sheegin waxba. Qof kastana wuu ogaa inuu raahib dhiiggiisa yahay. Waa dareema aniga hadda xataa walaasha aniga way ila soo xiriirtay marka ayaanta dhib ka dhacay gabadha kula dhalatay, ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin anaa xaalad xun ku jiro, wixiina way igu casbaayeen. Maalinta isoo wacaysana istaad huuskaan ballan ku lahaa meesha ilmaha.
Sax.
Si wanaagsan ay ila macaamishay. Anigana waa xoogaa xaaladeeda waxaa dareemi kara qofka wax ku dhaceen, umulna waa ahay, si oo mataqaan xun saa'id nulama hadlin, laakiin qofaan rabin hadalkeeda camal, ma fahanta, aan ka dhigay waa mashquulsanaan dhan, waa ka tagay.
Sax.
So marka pointiga meesha aan ka rabaa waxay tahay dadka adiga ehelkaaga ah oo saxda ah cunugayga wacal kumay tilmaamin marnabo, ma fahmay?
Waa sax. Waa sax.
Laakiin dadka oo adiga aa ehelkaaga ahayn oo aniga xabada iiga kaa dhiganaya raayib 4 saac wacale ku tilmaamayan habraan Xamdi Cooseyda aad sheegaysid, heblaayadan rajiinada salamanaasdheerta kulligood.
Mareexaan waa kuwatay. Waa waa oge.
Adiga marka inaad dadka soo dhawaysato oo abti ku dhahaan cunugii lagaa soo jaray ee adiga jirkaaga dhiiggaaga ah ee kugu abtirsanayaan wacal ay ku tilmaamaan, no, impossible. Oo still abti aad sii dhahdid.
Maya, maya. May.
De goor inti.
Waa ma dhihin, waa ka hadlay Malyuun caawa halkan qolka markaan kugu soo fuulay.
Tan kale, dadka ehelkaagan kuu sheegaa, ehel waxaa kuu eh xataa Soomaali hadduu waa Hawiye kuleeyahay.
Ah.
Qofka markaa cunugaaga caynaysa kaa celinayo, luuqa kuu soo galaya, ku canaanaya. Qofka ka xumaa inaa cunugaas saqiirka ijaafayso, qofka ka xumaa gabadhaas umusha inaad dhibaato u geysato, qofkaas baa ama hadduu Hawiye yahay ama hadduu Daarood yahay ama hadduu Mareexaan yahay, exactly familkaaga saxda waa qofkaas.
Sax.
Laakiin habar ku daba socotay oo milyuuna aan ka aarsanaa maantay qalantaha ninkii baa usoo raacaa cunug yar, ani xataa hay caayan waa cunug wax lagu tilmaamayn adna waa dhege aniga adiga wax dhib fiiri.
Okay, hal su'aal ku weydiin. Waa qalad, waa eebdaro, waa eebdaro waay.
Dhegeysi Mukhtaar, adiga waxaa dhehaysa dhan aniga waxba ma arka, because adiga waxaan ku arkaa nin qaraarsan oo quruxdayda u diido, calafka dhammaaday, waxba ilama ahan, ma fahmaysaa? Hortaa jiraa samee, gadaal jiran wuu sameynayaa. Aniga adiga waxba ilama ahayn, waxaan isdhahay ninkan waa qaraarsan yahay, just quruxdaada u diiday. Laakiin ayagoo dumara oo anigu qabiil oo shalay igu bartay jaranjaray kaa dhigteen, abtina abti dambe ma dhihi kartid, ma fahmay? Aniga adiga fiiri, ilmaa naga dhexeeya hadda right now, dad waxaa nahay owlaad ka dhexeyso. Dadki markii owlaad ka dhexeysane waa dad family, ma kala go'ayaan.
Sax.
Aakhire le haddaad dhimato ama aad dhinto, adi hadduu wax ku gaaro anigu wuu igaara, hadduu ani igaaro wuu gaaro, because ani cunugaagiyaan dhala. Haddaa aniga dhinto cunugaaga aduu kuu baahana, ma fahmi?
Malyuun, waxaan kuu sheegayaa aniga hadda.
Aan dhamaysta boowe.
Aye.
Marka muhiimadda waxay tahay aniga qof kasta oo Mareexaana ama Soomaaliya oo cunugayga shalay aan aflagaadeynin oo waxbuu geysan ama qabiilkayga eh, horta way ku mahadsan yihiin, ma fahmay? Because dadkaas dad Ilaahay uga baqaya noqdeen, iyagoo wax u jeedo qalad igumay sameynayn. Laakiin qof kasta oo reerkaaga eh ama aniga reerkayga eh ee cunugayga ayagoo u jeeda meeshuu ku dhashtay inaa aniga adiga ninkayga eh cambaha iyo babaayga afka ii geliyaysa, caloosheeda ilaalinaysay, cunugayga isbitaalka adiga galaysa u jeeda igu caynaya, aniga waxaa kuu sheegaa dadkaas waxba kuuma ahan.
Sax. Sax.
Aniga adiga xiriirkeenu wuu bilowday dad wanaagsan oo walaalaha oo wax ka dhexeeyaan, owlaad ka dhexeyso oo mataqaanaa family ahaan nahay, ma fahmay? Isma qabno, laakiin dad wax ka dhexeeyaana nahay.
Sax. Sax.
Weliba wiil boqoloo baa naga dhexeeya, ma fahmaysaa?
Sax. Sax.
Muhiimadda waxay tahay Mukhtaar, nin weynaa tahay maanta, caqli kuu dhiman ma jiro, ma fahmay bow?
Sax.
Haddaa rabtid anaga inaan calaaqaadkeena wanaagsanaado, dad walaalo wax ka dhexeeya noqono, cunugeena si wanaagsan u korsano, aabba aa u noqoto, hooyo u noqdo.
Sax.
4-tii sano aniga ituur ha laygu soo caayo, ha laygu soo jafo, aa usoo rafaad, aa usoo ooyo, aa usoo dhafro, anaa qaata duudkan saartay.
Sax. Sax.
From today Mukhtaar, haddaa rajo ka leedahay cunugaaga uu kaala qiimo badan yahay wax walba asaga, qof kasta oo cunugaaga wax ka sheega ha soo dhaweysano.
Sax. Okay, hadalka sii waaye marka.
Fahmi? Ku soco.
Malyuun, ummadda Soomaaliyeed 22,000 baan dhegeysanaysa. In adeerkay Sheekh Aadanna waa kula fadhiya, oo weliba maanta anigo aan taleefon inta ka wacay wada hadalnay. Hadda ka horna kuu yimid annagoo isdagaalsan aniga adiga kuu yimid.
Absolutely, waa xastaa, weli wuu iisoo duceeyey wiilkan. Waa waayadaanaan arkin, waa mar hore ugu dambeysay ayaanta xaaladii ugu xumeed wuu iisoo duceyn jiray.
Marka Malyuune, halkan waxaan kaaga sheegayaa. Okay, Sheekh Aadan nin fiican waaye. Sheekh Aadan nin xun maaha, waa nin aad u fiican oo weliba Mareexaan igaga fiican, runtaa wanaagsan. Laba jeer xataa aabbahay hooyaday u soo cimreeyey oo cimradii wadaaddo u diray. Malyuun, cid walbaana dhegaysanaysa. Sheekh Aadanna waana maqlaa. Aniga adiga xiriirkeennii cunuga yarkaa yaa muhiim ahaa, wuu bilowmaday. Cid allaale ciddii u gaftay cunuga yarkaa iyo weliba hooyadii, hadda halkaanaan ka leeyahay, aniga oo la xiriiraya ama meel la saaran ama wanaag kula hadlaya arki maysid. Waa dhammaaday kiiskaas. Kiiskaas close weeye, waa xirmay, sababtoo ah waxaa iga qiimo badan Rahiib baa iga qiimo badan, cunugaygaa ka qiimo badan. Ma fahantaa maayo taas? Taas
Aniga been kuuma sheega, ani ilmahayga wax iiga qiimo badan ma jiro.
may dhabta markaan kaala hadlo, fiiri, aniga hadda waa nala maqlaya, social media nalaga maqlaya. Intaan kaa tago inaan taleefon kala xiriira ha suginaan ku yidhi. Waa saan aniga straight halkaan saan uga hadlay, waa cunugaygaan ku yidhi, waa wax walba iga qiimo badan baan ku yidhi. Midda kale, hal su'aalaan ku weydiinaya abaan. Anigii nin xun baaba noqdayba, waaba dhiiqaystayba, oo adigii waa ku caayay, cunugii waa caayay, waa jaa'ifeeyey. Ilaa aniga nin badweynaan ka dhasho Mareexaan, cidda ugu madax roon, weliba Mareexaan oo ugu tun roon oo reer diini baan ka dhashay. Maxaad xataa walaalahay baa waddanka jooga, habaryarahay hooyooyinka la dhashaa jooga oo wanaagsan. Maadaama cunugii maxaa ula xiriiri weyda adiga?
Aniga horta Mukhtaar oo aboowe, aniga waa istaqaanaa qofka ahay xoogaa aad, inkastoodan aad ii wada aqoon, laakiin way kugu filan tahay in kugu filan, ma fahmi?
Sax.
Aniga sideedaba dadka inaan dhibano ma jecli, qofna ma raaraadsada, laakiin qofkii soo raadiyay waa wanaajiyaa, ma fahmi?
Asiil ma kula soo hadashay?
Asiili waa ila soo hadashay. Asiili weliba waa caayay. Aniga Asiili hooyada markay caynayeen waxaa u caayay, waa ka maarmi waayo inaa caayo, ma rabin.
Sax.
Laakiin adiga waxaa isdhahay ninkan hadduu damqanaayo walaashiisa hooyis u naxaayo, edeb ha kaa yeeshto, ha kaa haro, ma fahmaysaa?
Sax. Waa fahmi karaa, sax.
Laakiin aniga Asiili xumaan iimay geysanin, hadal xun imay dhihin, way i wanaajisay, weliba way isoo wacday, weliba si qurux badan ay gabadhaas ila hadashay. Laakiin aniga I was serious, waxaa ahaa qof dhiban oo qalan oo faashada ku dhegantaha oo la dulminaayo oo qabiilkeedii kuwo kale nin furay ilmo u dhashay dhabtiisa cunug ku hayso oo dulminaya ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Si wanaagsan oo lama macaamilna aniga gabadhaas, inkastoona xadgudub saa'id ku sameynin, ma fahmi?
Bircun hadduu joogo soo qabo. Waxaan kaloo halkaan aan rabaa inaan ka raadgeliyo Sheekh Aadan intaada gelin. Gabar
Ilhaan, Ilhaan.
abti aan oo ahay, oo weliba xataa hooyadeed aan xiriirnay oo bulaha hooyadeed fadhido, gabar Cali Xuseen aa dhashay runtii. Ilhaan baa la yidhaha, Ilhaan Ilka Case.
Ilhaan ma joogtaa?
Ha, ayadana qalad baan ka galay runtii, waan aflagaadeeyey.
Ilhaan kaale.
Inaan iscafino. Iisoo qabta Bircun hadduu joogo, iisoo qabo.
Laakiin Ilhaan beenta waxaa uga sheegtay walaalo, been loo aba noqotaa ii furtay Mukhtaar, waxay tahay walaalo shiiqaadow ninka maalintaan buryo kala tagna beenuuba noqdo, been ma aqoon waagu ila joogay. Gabadhaas abtiga u yahay beenta uga sheega lahay Malyuun xaa ula heshiisa ka waran bisinka, wallaahi waxbaa nagu dhacay, waa jabnaa anaga 2022 Soomaaliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mali maqlaa horta?
Haa, buu ku soco.
Ha, Malyuunay, khayr Allah ku siiyo. Caawa dhan waa ida dhegeysanayay, Soomaali badanna waa ida dhegeysanaysaa. Halkan waxaa aniga awalba horeyna waa u ogaa, laakiin hadda waxaa ii caddaatay, Malyuunay, inaad tahay
Haa.
Bircun, Bircun iisoo qabta Bircun.
hooyo sharaf leh, hooyo fiican ah.
Bircun aawa Bircun? Mid kala sheega, raalli haw aadano, waa ku soconay.
Bircun ma joogaa?
Bircun mataqaanaa, waa ninka keliya social media aan ku arkayo oo mar walba cunugeyga la caayo, wallahi qol soo furi jira oo micnaha ka dagaalami jira. Bircun waa mahadsan yahay adeerkaas, adeer wanaagsan waaye yaa.
Bircun, Bircun, ha saaka dhan. Bircun, Bircun hala soo qabto.
Bircun wax soo dir, fiyoora ku soo jiide.
Aragsan, Aragsanna soo qabo, Aragsan soo qabo, gabadhan Maraykan joogto.
Bircun fiyoora soo dir. Hay, fiyoora soo dirte.
Aragsan soo dirso, Aragsanna soo qabto.
Aragsan, gabadhan waa Aragsan qurux miya?
Ilhaan aawe? Ilhaan aawe?
Acuudu billah, waa joogtaa Ilhaan, fiiri, Ilhaan waa joogtaa.
Ilhaan nin maqashaati.
Aragsan wax soo dira baayo.
Waa idin salaamay.
Way booda Aragsan soo dir waxaan mar Fiyoore.
Aragsan soo qabta.
Abaay abaay xataa laakiin dadkii mala ala baay.
Maya maya, dad kale aan nagu soo qabanin. Bircun. Bircun.
Maya, ma soo qaban karo.
Gestigay ka bateen dadka, ma ogtahay?
Aragsan ma soo jiidi kartaa Ilhaanay? Waa markay Fiyoore soo dirto horey ka boodaya dadka dhanaa soo dirooyo no. Ma soo qaban karo.
Aragsan soo tuurana ubax.
Ubaxi way soo tuura, hore ka baxaa noo, horey ka orday.
Maxaa dhacay meesha? Maba la soo qaban kara shaashadda, maxaa u garaac laadihin? Shaashadda waa garaacdaa.
Maya, dad badanaa ka dambeeya no. Sukaa kusoo celceli inaa marka dambe ku qabtaa laga yaaba Aragsan ay kusoo celceli isag.
Qofka dambe soo waca blogan saara.
Ay ha hadda Allah ma soo jiidi kari Aragsan. Jiido waa igu diiday.
Bircun ma joog miya?
Hal mar requestiga baneeya Bircun iyo waxaa soo qaban.
Sheekhaada.
Gestiga baneeya bal, bismillaahi, dadkan kasoo
Hal mar waan isoo wada qabanaynaa caawa ma seexanayo waa soo jeedaa.
Bircun waa yimid, Bircun waa yimid.
Waxaa samaynaysa hal mar guestiga baneeya Bircun soo qabta.
Bircun waa yimid, Bircun waa yimid. Bircun soo qabta.
Bircun aabahee.
Waa kan wax soo tuuranaya.
Ha Aragsan horta Aragsan ma soo jiidi kari Bircun, laakiin inaan soo jiidi karo amaleynaa Bircun.
Bircun ubax soo tuuro.
Ha Bircun waa ii ogolaada inaan soo jiido, laakiin Aragsan ma soo jiidi kari.
Wareed baan idiin salaamaya aad Malyuun Roble iyo ninka la yidhaahdo maxaa ku yidhahdaa Sade iyo ninka la yidhahdo Aadan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Meel khayr laad fadhidaan caawa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan
Sax soo dhawo walaal macaan Bircun oo soo dhawo.
Insha Allah waa idin dhegeysanayay, hoos baa idin kala socday. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin waafajiyo wanaagga, ha idin waafajiyo si wanaagsan baad u socotaan, halkaa ku socda. Wixii horena macnaha laga soo gudbayna dib macnaha ka gudba, ma garat? Sababto waxa weeye waqti looma baayaba in maaragtay lasii magacisiiyo, ma garata? Marka wixii kalena ku dhamaysta, maxaa ku rahdaa, teleefonka ku dhamaysta insha Allah. Ilaa waalid maaragtay wararsa ka dhaxaysaa tihiine. Aniga adiguna dagaal baan ku jirno, dagaalka caawa waa ku guuleysanay, Milyuune.
Ah, thank you.
Dagaal baan ku jirnay.
Sheekh Aadan hal mar ha hadla Bircun oo Sheekh Aadan oo hadalka ku wato aan ka dhex galnay.
Sheekh Aadan hadalka siiya.
Ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma la maqlaa horta?
Ha ku soco walaal macaan.
Haa, Sheekh Aadan ku soco.
Maasha Allah, horta waxaan aad ugu faraxsanahay caawa. Habeenada waa ii qiyaasan yihiin sidaan oo kale u farxay. Caawa habeen farxad leh in qoys walaala horey u ahaa, soojii soojisku ahaa, khilaafaad oo kala dhex maray walaalkeen oo qaldamay maqaldamo waa Alla subxaana watacaala inuu si public ah oo Soomaali dhan daawanayso, daawan doontana mustaqbalka, inuu qiirtay saddex shay oo intii ugu muhiimsanayd ahaa. Horta number one, Milyuun inay gabar qurux badan oo taqaana alxub alxanaan walkalimu dayiba, saddexdaa shay isku darsatay caawa halkan wuu ku qiiray Mukhtaar.
Yaa wax ka sharqamaya, yaa wax ka sharqamaya? Muud geli.
Yaa waxdaas.
Gal walaal, qofkee waay? Waxbaa nagu dhacay. Waa iska
Qofkay u qoran tahay.
Milyuun.
Hay Aragsan ma degatay? Haye.
Walaalkay wuxuu xoogaa ka xishoonaya inuu dhaho waxaanoo dhibaataa waxaa u keenaysay gabar qurux badan, sharaf leh, karti leh, maasha Allah inaad tahay uu ku jeclaa, waxaan dhanna jecel iyo qaraar ay ka keenayeen. Horta arrintaas anaa kuu dhahay oon ku ogow waana ku ognahay.
Waa inuu asaga dhahaa.
Inuu xishoonaya laga yaabaa xoogaa waa anaa ciyaal waa beriyo.
Soo u xishoonaa waxyaaba xunuu ka xishoon waay, ma xishoonayo, waa inuu sheegaa wixii ka keena xumaantaas qaraarkee.
Jaceylkaagi uu ka samri waayo, waa jaceylkaagi uu ka samri waayo, qof laga samri karana ma tihid, welina rajo badanaa kaa qabnaa.
Guudaa ku jirtaa laguma maqlo Mukhtarow.
Ee Sheekh Aadan adiga waaba iribe inaade. Waaba iri gabadhe maxaa? Maanaa gabadha.
Maasha Allah.
Maya, si toos umaadan dhihin, macnaha suu hadda si dhahay toos umaadan dhihin, waxaa qaraarka iga keenay waxaa xumaantaas dhan i gaarsiiyey quruxdaada, dadnimadaada.
Maya, waa iri. Malyuun waxaan Maya. Maya, Malyuun waxaan idhi fiiri Sheekh Aadan, Malyuun gabar qurux badan, naa gaarta social media aysan joogin, wanaagsan, wiilkayga hooyadiis, naa karti leh, naag codkara, intaba waa
Saa kuu jecel. Yaa markaa isbaranayna horta, yaa isku baranay, yaa iskaan baray, yaa intee isku baranay?
Maasha Allah.
Copenhagen.
Yaa nala socday, yaa kula socday?
Yah.
Yaa kula socday?
Ma xasuusto.
Haa.
Wallahi ma xasuusto. Ah, fanaanadii, fanaanadii.
Yaa nambarka ka qorata oo usoo dhuqdhuqaysa?
Fanaanadii, fanaanadii.
Ku soco Sheekh Aadan.
Maasha Allah.
Soco, Sheekh Aadan.
Marka Malyuun, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga wax badan anoo xaramka joogana waan kaaga soo duceeyey. Maanta ugu dambeysay oo yowma jimca ahayd Xaramka ay kaga soo duceynayaan labadiinaba. Waxaan rabaa Milyuun horta meeshaan inaan ka caddeeyo walaalkay inuu qof aad iyo aad u fiican inaad tahay inuu ii sheegay, wanaag badan iga kala sheegay, hooyo wanaagsan, ehlu sharaf ah, uu aad u jecel yahay, ilaa haddana indhihiisu ka jeclay inaad tahay wuu ii sheegay oo si gooni aniga u wada hadalnay qof marka.
Aragsi.
Laakiinse Soomaalida isku mid maahan. Ninka gabadha hadduusan jeclayn, mar hadday kala tagaan wuu iska iloobaa. Laakiin ninka hadduu gabadha aad u jecel yahay, uu aad u qadariyo, oo aad u ixtiraamo, aad u qurxmoonta adoo kale ah, waxaasaa qaraarkiisa keenaya iyo xanaaq iyo waxaas oo dhan waa samar la'aantuu kaa samri waaye. Marka intaas waa kaa xal marinayna horta wixii hore u baxay. Laakiin annakoo dahabkii Dubai iyo kii Sacuudiga iyo kaash iyo adduunba isku wadna waa la duubaya ujeedaay, waana ka wada hadalnay si gooni ah.
Salaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa baay macaanta muudka hal mar gal shiiqa ha dhamaystaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sooriyo iyo xaalmarin annakoo wadna oo adiga number one ka bilaabeyna inaan ku xaal marino, number two aan ku xujinayno meeshii aan ka dhalatay oo Abgaal iyo Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali weyn iyo muslimiinba. Gabar mu'minada oo muslimada ah qofkii xumeeya, qof walboo mu'min oo muslimna ayuu xumeeyey. Marka walaalkan xumaantii ka dhacay adiga keligaa kuma xumeyn, Soomaali ma xumeyn, Hawiye ma xumeyn, Hiraab ma xumeyn, Abgaal ma xumeyn, muslimiintoo dhan ayuu xumeeyey. Marka muslimiintoo dhanna apologies waan iyo xalmarintaasaan ka bixinaynaa, waan imaanaynaa annakoo odayaasheennii, khiyaarteennii oo culimmadeennii intaba annakoo ahaan imaan doona insha Allah. Reerkana maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala waa muqallib alquluub, isagaa quluubta bedela. Ilaahay subxaana watacaala dhexdeena inuu geliyo mawadda waraxma iyo naxariis iyo wanaag. Haddii calaf la isku leeyahayna waa dhici kartaa in la isku maaragtay reerkan uu dib u dhismo, haddii kalena in si wanaag leh iyo sharaf leh ilmahaas idinka dhexeeya wiilkaas boqolaha inaa wada korsataan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wixii xaalmarin ahana private bay noo ahaan doonaan, laakiin inta publicna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Soomaali weynba inaan maaragtay aan arrintaas ka raaligelino, anoo afka reerka ku hadlaya oo odayaashii reer Sade iyo reer Mareexaan iyo reer Diin anoo matalaya hadduu Alla idmo, inaan arrintaas horta raaligelintaas iyo xaalmarintaas midda publica ayaa naga accept garayso oo naga aqbashid maanta. Tii goonida ahayd oo beeshaadii iyo odayaashaadii iyo tolkaagiina waa soo wadnaa annakoo tol ah. Ninkan keligiis maahan, odayaal badan iyo culamo iyo ganacsadayaal, gurubyo badan iyo WhatsApp gurubyo badanaan arrintan ku galnay. Marka howshaada waa howl aan ka soo shaqaynay insha Allah oo aan rabno inaan beeshii oo dhan iyo adiga shakhsiyan inaan maaragtay aan ku xaal marino, muslimiintana inaan xaal marino insha Allah. Saasaan rabnaa. Waa mahadsanta.
Mareexaan ugu dambeyntii waxay soo ceshteen sharaftoodii miya? Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu dambeyntii maasha Allah, Mareexaana waqtigeena iigu qaadatay laakiin waa guulaysateen. Soo dhawaada, ma fahanteen?
Maasha Allah,
Waan isoo dhaweyneynaa anaga.
maasha Allah, maasha Allah.
Marka xil iyo xumayntii iyo inta cunuga laydin korinaayay iyo taaladii dahabka ahayd iyo taashkii iyo adduunkii iyo magdhowgiina adinkaa laydinka firaya, because 3 sano iyo barbaa cunugiina iyadoo liigu caynaayo oo liigu dulminaayo oo naag kasto ay meeg u qaadanayso baa wiil Mareexaana oo reediina 4 laa sac waxaa lagu dhahaya garacii waa lagu inkiray dhadhadha anaa u soo dhabar adeegay. Marka ma fahanteen, diyadii oo cunuga iyo diyadeediiba waa laydinka rabaa. Diyada cunuga adinka dib u ceshta, taydana aniga anaa qaadanaya kulkeyga.
Sax. Oo weliba aan ka bilaabayno wixii aan nagu lahayd oo meher ahaa oo aan bixinno, xaalmarintii iyo diyadii intaba waan bixinaynaa iyo raaligelintii hadda publiga ujeedid.
Meherka. Haa.
Odayaasha meeshan, odayaasha ugu waaweyn aan ka mid ahay aniga kolleyba dad badan waa yaqaanaan, ilma Reexaana oo reediina ahay, macalin jaamacadeed ah, ka imaada Maraykanka, Sacuudiga jooga 7 sano, macalin jaamacadeed ah, xaramka degan. Arrintaana waa kaa xaal marinaynaa, adigana si gooni ah, odayaashii iyo meeshii aa ka dhalatayna si gooni aan isku arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsanta.
War cad waay. Mhm.
Malyuunay, ma hadli karaa?
Yaa hadlooyo?
Bircun ukaadi, Bircun ku xigsade, Bircun.
Jalaqsan waa.
Jalaqsi may bircuna hadlaa baa waxyar muud ii galo.
Bircun. Bircun hada ku socode.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin, qaas ahaan waxaan salaamayaa Milyuun. Kolley waxa weeyaan arrintan horta arrin aad u fiican weeye. Annagoo maxaan ku rahdaa beesha Sade ah oo beesha maxaan ku rahdaa reer Diini ah oo weliba maxaan ku rahdaa beesha reer Warsame ah, waxaanu bixinaynaa annagu raaligelin. Inkastoo aan dagaalka anigu ku jiray oo wiilkaas Riyaab iyo hooyadiis, ninka qof kastoo caaya iyo qof kastoo aflagaadeeya aan anigu qol ka soo furanayay lana dagaalahayay, haddana Markaan ku hadlayo magacii guud ee beesha aan ku hadlayo, gabadhaas waxa weeyaan walaashay ah, boqoradda ah, iyo faamilkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba waa raalli ka raaligelinaynaa. Mukhtaar aniga walaalkay weeye, aniga isaga laba gabdhood oo walaalahana kala dhalay, haddana isku jifo hoosaana. Wallaahi ninkii qolka ka soo furtay baana, ninkii uu yiri baanahay, wallaahi waxaan kugu imanaya Norway, waa kula dagaalamaya, weelkaan baan ku yiri. Waxaana garab taagnaa gabadhaas iyo wiilkeedaana garab taagnaa. Habeenna maxaa ku rahdaa qof yani caayahaya, wallahi inaanan uga xishoon, waa la dagaalami jiray. Marka insha Allahu kariim waxaan bixinaynaa raaligelin guud ayaan bixinaynaa haddaanu nahay beesha Sade. Arrinkaasuna arrin annaga maxaan ku rahdaa aan dhaqan u lahayna ma ahan, arrin aan aad uga dagaalanayna weeye, oo intii kolley wax garanaysa ay ka xumayd weeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi waka Mukhtaar anoo la dagaalsama anytime wici jiray, war wiilka, war wiilka, war wiilka, oo maxaan ku rahdaa mar kasta baan oran jiray gabadha kama hadli kartid, ma garat. Marka anytime saasaan ku wada soconnay, aan kula dagaalamahayay. Haddana maxaa ku rahdaa Malyuuney, walaalay, maxaa ku rahdaa cimaamad baan madaxa kuu saarnay. Kolley wax weeya wixii dhacay wax aan macnaha annagu aan ku faraxsanayn ma ahan, wax macnaha aan ka gubanaynay aan diidanayn bay ahayd. Marka wax kastaba waa dhacaan, annagoo soo daahnay waxaan ku leenahay raalli naga ahaw, oo beesha maxaan ku rahdaa Abgal raalli ha ahaato, oo beesha Hiraab raalli ha ahaato, oo beesha guud ee maxaan ku rahdaa Hawiye raalli ha ahaato, oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu raalli ha ahaadeen. Intaasaan anigu leeyahay. Kolley waxa weeye dad kalena waa joogaan,